Somali Rochester Media.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي شمع.
Coming to celebrate us, what's it called, the Muslim students here and gather today. We're going to be eating afur together, and we're going to be doing two events like this this year, so we can get our community together and support our Islamic brothers and sisters, so they can have a prayer room and be more supported by student body and staff.
Thank you, Somali Media, for coming and recording us today at the Mayo High School. We would like you guys to come every year and support us. This is something we were doing for our Muslim sisters and brothers. I hope you guys enjoyed this, and I hope for you guys to come next year. Thank you.
Waa mahadsantihiin Somali Rochester Community celebrationka ee Ramadaanka afurka oo studentyaasha iyo maxaa la dhahaa ardadooyinka iyo macalimiinta imaanayaan oo celebrate gareynayaan maalinta afurka Ramadaanka eh. Next week mar labaadna qabanayna iyo sanadka soo socota inaa wax maalin kasta sanad kasta suubino. Maalinta ugu horeysay aa suubino inaa afur la suubiyo Mayo, laakiin waxaa uu sugaya inuu maalin kasta sanad kasta oo suubiyaan ardada naga horeyso ay naga dambeyso saa anaka sanadkan ka baxayno. So ha soo abaabulay Yaxye oo noo suubiye iyo Somali community Cabdullaahi iyo Saalax oo nala saacideeyay inay kan imaadaan cawada. Waxaa imaadeen iskuulka district leaders a imaadeen iyo maxaa la dhahaa ardada iyo wax Ramadaan wuxuu yahay iyo maxaa u soomnaa iyo soomka muxuu u fiican yahay. Somali Rochester Media, thank you so much. Noo imaanaysi saada mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan isugu imaaday barnaamij aad iyo aad u wanaagsan ay isku soo bandhigeen carruurta muslimiinta oo dhigato Mayo High School, sida ay u muujiyaan muslimnimadooda iyo walaaltinimadooda. Ayagaa waxay sameeyeen lacag isku soo aruuriyeen, ayagaa dadkii invite gareeyey, ayagaa marka waxay sameeyeen maanta waxay jeclaadeen inay communitygooda ay ku afuriyaan Mayo High School. Waxay kaloo u sameeyeen barnaamij sidii ay dadku isku bartaan. Ardadan aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin, waxaana fiican inaan si saan u taageeri karno aan taageerno ardadan oo codsanaya in waalidiinta iyo walaalahood ay mar walba garab taagnaadaan. Waxyaalo badan ayay sheegeen ay u baahan yihiin, sida iskoolka in laga bedelo, sidoo ay tahay inay helaan qolal ay ku tukadaan, meel fiican ay ku tukadaan, meel ay ku weyse qaadan karaan. Ardada waxyaalo badan ayay ka codsadeen iskoolka iyo leadershipkooda. Marka maanta alxamdulilah Ilaahay aad iyo aad noogu guulaysiiyey. Saasuu programkaas ugu daba dhacay. Waa afurkii ugu horreeyey ee carruurta muslimiinta isku soo daba rideen. An insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan samayno afuryaal badan si iyo barnaamijyaal badan oo carruurta muslimiinta isku daba ridayaan. Waxa keliya aan ka codsanayno inaad aana taageertiin, aan mar walbabana garab taagnaatiin. Sidoo kale waxaan intuu hadda ugu mahad celinayaa walaalkay Ferow iyo Somali Rochester Media oo maanta ayagana na soo garab istaagay oo mar walbana na garab taagnaa, annagana inaan asagana taageerno oo videoyaashiisa aan share garayno. Jazaak Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Muuse Cabdisalaam. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay kulan arday oo Mayo High School ah, Muslim Student Association ay qaabaqaabiyeen, ay noogu yeereen. Aad baan u faraxsanahay. Barnaamijka maanta si fiican buu u dhacay. Kulankaana wuxuu ahaa kulan oo soo dhoweyn ummado kale loo yeeraayo, ayagana ma taqaannaa Ramadaan ku soo hambalyeynayaan. Aad baan u faraxsanahay dhallinyarada noonta isku imaatay oo dantooda iyo ma taqaannaa xaaladooda ka sheekeynaya. Marka aad baan u mahad celinayaa, and thank you for inviting me. Thank you for Peru isana arrintan usoo gudbinaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, ardayda afurka ay isku dawrideen waa arrin aad u qurux badan oo muslimiin iyo dadaan muslimiin ahayn isku wada imaadeen. Marka waxaan ka codsan lahaa Yaxye iyo dadkan soo qaban qaabiyey inoo waxaan ay ahaato wax oo joogto ah, sanadkii mar la qabto, insha Allah.
Waa salaamaya saaxiibkay Fero, Rochester Somali Media. Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka maantaan kala soo qaybgalay ardayda ururka muslimiinta ee ardayda Mayo High School u taagan, Mayo Muslim Student Association, inay nagu martiqaadeen xaflad afur ah ay ku martiqaadayeen school boardka, macalimiintooda iyo saaxiibadood si ay ugu soo bandhigaan Muxuu ahaa, wuxuu yahay Ramadaanka, wuxuu yahay diintooda, say u muujiyaan runtii ayna isu muujiyaan. Waana arrin lagu farxo laguna bogaadiyo. Anigana farxad gooni ay ahayd inay ugu marti qaadaan xafladdaas, aan kala soo qayb galo, saan sharaxaadaas uga qayb qaato, aan u barno dadkaan muxuu ahaa la noolnahay muslimiinta ahayn oo ka mid ah school boardki iyo madaxdii muxuu ahaa state district iyo macallimiinta. Marka farxad gooni bay ii ahayd inaan kasoo qayb galo barnaamijkan, kala soo qayb galo waxbaridda iyo horumarintooda. Marka waa barnaamij runtii aad u farxad leh, waana kii ugu horreeyay ee qabtaan mid dhallinyarada isu tagtay, istaahilaan bogaadin iyo runtii taakulayn iyo had iyo jeer in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada inay muujiyaan shacaartooda diiniga ah, xijaabkooda, salaadooda iyo soonkooda, mar walba iyo ciidahoodaba inay muuqdaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu dhiirigeliyo kuwo badanna insha Allah waa soo socdaan. Marka aad baan idin salaamayna dhammaantiin, baaraka Allah fiikum.
Somali Rochester Media subscribe.